Waaweyn ay gaareen waxaa ka mid ah in Kiristaanka Soomaaliya ay si xora ku cibaadaystaan iyagoo haba yaraatee aanan cabsanaynin. Sidoo kale 3 saacadood ka hor haddeertaan ayaa Gabre bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray ereyada tan. Wax ku dari maayo, waxna ka jari maayo, waxna ku dari maayo. Waa 3 saac oo haddaa ka hor. Thank you, Somaliland. Soon you will be recognized. Waad mahadsan tahay Somaliland iyo dhowaan waa lagu aqoonsanaya. Gaalnima lagu aqoonsanaya. Ya. Gaalnimo. SNM, SNM. Ma waxay maraysaa gaalnimo gaalaan nahay SNM inay tiraahday maraysaa miya? Isaaq waa dad sharaf leh, dad karaamo leh weeye, dad nuur leh weeye, culamaa uddiin, akhyaar ayay leeyihiin. Waxay Soomaalidu se iga maqashay wax badan. Magaalada ugu badan ee qurbaha dadkeedu ay gaaloobeen waa dadka magaalada Hargeysa. Dad badan waxay ii qabeen nin qabyaaladiiste ah ama Hargeysa necab. War gaal waa gaal, ama Mareexaan ahaado ama Isaaq ahaado. Gaal is gaal. Muslimna waa muslim, ama Isaaq ahaado ama Mareexaan ahaado. Lama yaabani gaalo gaalowday, laakiin waxaan la yaabanahay war muslimku sheegu iyo qabiil kasta uu yahay may walaalooban israacaan. Dhulkan kolba waa laga qaadanaya. Waxaan idiin soo koobayaa marka wixii wadani ah ama karaamo leh ama diin leh ama iimaan leh. Horta kiniisaddu Hargeysa keliya maana, meelo badan baa laga dhisay, maamul goboleedyada dhan baa laga dhisay, waana dhisan yihiin, waana qarsoodi. Dhowaanna xargaha laga jaraya haddii la gudmaay. Dhegayso, Gabra wuxuu yidhi, wallahi baan wax ku daraynin. Dhegayso. Thank you, Somaliland. Soon you will be recognized. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Somaliland, iyo dhowaan waa lagu aqoonsanayaa. A Catholic church has reopened in Hargeisa, Somalia, the only Catholic house of worship in the African country. Catholic Church ayaa laga furay buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa kiniisadda Katoliga keliya ah ee lagu cibaadaysto ee ka furan dalkaasi Afrika ku yaalla. The Somali church, the small church is in the city of Hargeisa, the northwest of the country. Kiniisadda yar waxay ku taallaa magaalada Hargeysa oo ku taallaa waqooyi galbeed ee dalkaasi yani Soomaaliya. It is opened signaled a new chapter for the large Christian community in the war-torn country, which is the home large of Al-Shabaab, Al-Qaeda affiliated in East Africa. Wuxuu yidhi kiniisaddan furitaanka la furay waxay calaamad u tahay new chapter, bilow cusub oo waa maxay? For the large Christian community, bog cusub oo u bilowday, nolol cusub oo u bilaabatay for the large Christian community, jaaliyadda weyn ee Kiristiyaanka ah. Waa loo fiirsayaa, jaaliyadda weyn ee Kiristaanka ah in the war torn country, dalka dagaaladu ay burburiyeen, which is the home of the large of Al-Shabaab, oo guri oo saldhig u ah Al-Shabaabka xiriirkana leh Alqaacida. Doofaartii ku dhashay was, doofaartii ku dhashay was, ay dhalay kalab kalab dhalay gabr kalab kalab dhalay. Day xor yihiin Kiristaanka Soomaaliya, Al-Shabaabna waa xor. Annagu waxaan ictiraafay Al-Shabaab. Qofkii Al-Shabaab dilow cuquba kugu dhacday. Sudaaya Al-Shabaab iyo Gabrays ha islaayeen. Soomaaligii Al-Shabaab laayow cuquba kugu dhacday, cuquba alla kugu rid. Kiristaan baa walaalkay ah, Al-Shabaabna waa xorriyad male uu ku caabudo Soomaaliya. Soomaaliga Alqaacidadaana Soomaaliya kuma cibaadaysan karo. Kiristaankiina saan idiin sheegayna, yani waxyaalaha Gabra ugu faanoo kale waxaa ka mid ah the task of AMISOM troops is to protect large community of Christian of Somali large community Christians. Shaqada ugu muhiimsan ee AMISOM buu yidhi ciidamadoodu waxay weeyaan buu yidhi waa inay waardiyeeyaan buu yidhi jaaliyadda weyn ee Kiristaanka. Marka ay dhalay, marka yaa been loo akhriyaa? Marka Alqaacida halkan fadhida iyo dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada inta la budburiyo, war sida maaragtay Kiristaanku xorriyad u leeyihin ba Al-Shabaabna xor u leeyihin. Miskiinka Allah idin fasaxay, Al-Shabaab xor baa tihiin. Kii Al-Shabaab dilay cuquba kugu dhacday. Waana sida Lubnaan ba waxaa ka bilaabanaya magaalada Hargeysa dhowaan dagaal u dhexeeya Kiristaanka Isaaqa iyo Kiristaanka Muslimka Isaaqa ah. Wallaahi baa shaki iiga jirin.
Wallahi isaga iga jirin. Bal Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle, tii gaalnimada u badata iyo tii muslimka u badata la arko. Kolba waa la isgeli, waxa la isgeli ma 5 sano, ma 2 sano, ma hal sano gudahoodba mar la isgeli. Kolba waa la isweerari oo waa dhicin. Gaala iyo muslimku waa isweerarayaan oo Hargeysa dhexdeeda laisku weeraraya iyo Soomaaliya. Gabraha hadalkiisa baan idiin wadayaa marka. The small church is in the city of Hargeisa in the north of West. Wuxuu yidhi it is opening, furitaan kiniisadda la furay, signaled, wuxuu tilmaamayaa, a new chapter for the large Christian community in the country, in the war-torn community country which is the home. Marka gurigaas ayuu halaam hay gurigaas ayuu haddii la idmaayo gaaladu joogto, haddii la ku idmaayo gaalaaba iga qastay bilaaya qaaday. Marka wuxuu ku leeyahay dhulkaas jaaliyadaas weyn ee fiir weyn baa lagu yidhi. Adeer gacal iyo carruur baa la dhigtay meesha. Adeer gacal iyo amxaaradan u jeedid waa lagu xisaabtamaya. Jaaliyadda weyn ee kiristaanka baa lagu yidhi, jaaliyadda weyn. Wax allaala wixii siyaasi iyo wixii caqli leh oo gal. Waa idiin sheegay, 10 sano, 20 sano kabacdi dhulkaan ma lihidin idinku. Kaniisad weyn baa iska leh. Kaniisad markay carruurta ku dhalatane, carruurtaas kaniisad baa loo dhisay, iskuul baa loo dhisay, waaba dhulkiisii. Khalaas, dastuurkaa la bedelaya. Maxaa leeyahay? Qof kasta meesha ku dhashu ka tirsan yahay. Khalaas, waa kristaan, waa minority. Dastuurkaa la bedelaya xuquuqda minority-ga, sida maantaba ay xuquuq ugu yeesheen inay ku caabudaan, sida Gabra uu leeyahay, xor u yihiin, ayay Britain xor waxay u lahaanayaan inay waxay doontaan doortaan, waxay doontaan sameeyaan, clubyadooda furtaan, khamradooda furaan, khaniisniintooda ay furtaan, wax walba ay yimaadaan. Marka furitaankeedu wuxuu guul iyo bilow u yahay, yidhi, calaamad for the large Christian community in the war torn, dhulka dagaalka, dalka dagaaladu ay googooyeen ee Soomaaliya ilaa gudma, which is the home oo Alqaacida iyo maaragtay Al-Shabaab saldhig waa buu leeyahay. Naclatullahi calayh. This is the beginning of a long journey which Somali Christians are free from their faith. Tani waa safar dheer, waa socdaal dheer oo dadka Soomaalida Kiristaanka ay.